Xalay Muqdisho maxaa ka dhacay oo lagaa qariyey?
Mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed, shicibka dhibka liinjeesadii dadka injeesada cambaarayaane, cambaarta iyo hooyadiina buwasa.
Waxay xalay ku beegneed xafladda maalintoodii reer Koonfur Galbeed. Waxa aynu ku dabaaldegayeen aargada weyn ee nambar 4, sida caadiga ay maamulada kale ugu dabaaldegaan. Balse halkaasi waxaa ka dhacday arrin aan lagu wada farxin.
Dabcan sida iyagu sheegeen aas-aaskeedii ha dabaaldegaan, ma xumaba ka soo qaba xitaa haddaysan jirin.
Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa wax walba oo halkaa ka dhacay iyo weliba sida ay sheekadu ku bilaabatay kuna soo dhammaatay. Balse marka hore muuqaalka iga qurxi oo like saar, siina share garay, qaybta commentigan ugu soo hambaliyay reer KGS farxadooda.
Askartii caawa dhalinyaradaas falka foosha xun kula kacday waxay daliil u tahay cunsurinimo.
Haddaba muuqaalkii ugu horreeyey ee anigu aad kaga carooday, dadkuna ay ka caroodeen, waxa uu ahaa muuqaalka xilli galab ah gabar iyadoo calankeedu wato una soo baxday inay sawirro ku gasho nin askari oo dhar shibila wato oo sidaasi maradii kaga qaaday. Muuqaalkaasi baraha bulshada aad buu u qabsaday, aad baana looga carooday, waana arrin qalad ah in qof waqtigiisii qaadanaya ee farxaddiisa ku jiro. Gabadhaasi buuq kumaysa jirin, calankeedii wadatay, sawirro iyo muuqaalay rabta inay ku gasho. Xitaa askarigaas hadduu daawanayo, maalintaa ah waxaa jirto oo aad qabiilkaaga u dabaaldegtid, maalintaas isku kaa saaran tahay in sidaa lagu galo oo niyadda lagaa jabiyo, ma jeclaa lahayd? Waa maya. Sidaa daraaddeed waxaan jeclahay ninkaa dhallinyarada ah inuu qaladkiisii garwaaqsaday, uuna hadda kadib u laaban doonin, kuwo badanna ee cashar u tahay inay ka bartaan. Intaa ka bacdi xalay looma kala harin, magaaladii Muqdisho oo dhan saameyn weyn ayay ku yeesheen oo bandhig aan caadi ahayn ayay kusoo bandhigeen. Sida aad aragtaanna aargadii lambar 4 ayay sidaa u xoreysteen ilaa Taleex, dabaaldegoodii waa uu ishaystay. Balse waxaa mar qura la arkay muuqaallo la duubay kuwaasoo askar ay garaacayaan wiilal iyo weliba gabdho jidka markaasi dhex taagnaa. Haddaba warar kala duwanaa ka soo baxay. Markii hore muuqaalkaas aad baa looga carooday, balse dhalinyaro meesha joogtay ayaa waxa ay ii xaqiijiyeen in xilligaasi xoogaa foodo yar ay dhacday, mootooyinka soco waayeen, dhalinyaro tuuryo bilowday, yacni meeshii ay foodo noqotay. Kadibna uu halkaa ay soo gaareen askar gaari saarneed, dabadeedna ay baabuurtii ka daateen oo ay sidaas u kala cirdeeyeen oo u garaaceen. Haddiiba ay foodo bilaabatay, ilama qaldan aniga waxa ay sameeyeen, laakiin haddaysan foodo dhicin qalad bay ahayd in sidaasi loo galo. Aniga xogta aan helo sidaasay ahayd. Sidoo kale intaa kabacdi waxaa soo baxeen muuqaalo kale oo qurux badan, sida aad aragtaan baabuur kale oo ciidan ah oo NISA ku buufsan tahay oo dhexda kaga jira dabaaldegayaashii korka ay ka saaran yihiin. Taa marka waxay muujisay in dadku dhan aysan ka wada sineen waxa dhacayay, balse ciidanku qaarna ay ku faraxsan yihiin. Sidoo kale waxaa mudan in loo hambaliyeeyo dhalinyarada halkaa kaaga muuqato, waa dhalinyaradii sababta u ahayd abaabulkan juhdi iyo waqtiba geliyey. Haddaba waxaan leeyahay waa dad khatara ilaashada reer Koonfur Galbeedow. Sidoo kale in maalin gooni ah dadku qaar ay iska yeeshaan wax fiican waaye, balse maalinta calanka Soomaaliya ma arko in sidaasi lamid ah loogu weyneeyo magaalada dhexdeeda. Taasna mar walba waa kusoo celiyaa. Waxaan jeclaan lahaa in KGS, Galmudug, Hirshabeelle, Puntland, Galmudug, Jubbaland waxaasoo isbiirsadeen calanka Soomaaliya maalintiisana sidaa usoo qaata. Reer Koonfur Galbeed hambalyaa idin leeyahay, wixii dhacayna si kastay u dhaceenba waxaan idin leeyahay waxaas iyo wax lamidaba yeesa niyad jebin, farxaddiina iyo hambalyadiina iyo baashaalkiina qaata. Maalin wanaagsan.